Wacaano wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Ilays oo caawa kale aad daawan jirteen. Barnaamijka Bandhiga Ilays ee cawaysnimadan caawana waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Rabbi qadaro, waxaa loogu yeedho mashruuca waraabka galbeedka Goday oo muddo dheer soo jiitamayey, ayna maamulka kililka ee xilligani jooga ay sheegeen in iyagu ay amaamadeen xadhiggana ka jireen. Haddaba min bilow ilaa iyo waqti xaadirkan ayaynu ku eegi doonaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucaasi ee ka bogasho wacan. Madaxa maamulka Jigjiga iyo shaqaale hoosaada ka tirsanaa waaxda beeraha ee maamulka Wayaanaha ayaa dhowaana waxa ay sheegeen, amaba bishii hore mar ay tageen magaalada Goday waxa ay sameeyeen waxa ay ugu yeedheen xadhigka jaridda mashruuca amaba dhaamka cusub ee waraabka galbeedka Goday, waa sida ay ku baahiyeen idaacadda layska arko ee kooxda Jigjiga. E markaa si dhab ah looga hadlo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucani waraabka ee loogu magacdaray galbeedka Goday, waxaa qasab ah in dib loogu noqdo 40 sano muddo haatan aan ka yarayn oo ku beegan xilligii daraasaynta iyo weliba diyaarinta mashruucaasi ay bilaabatay. Haddaba hindisaha mashruucani ayaa waxaa lahaa Xayle Salaase, waxaana daraasaadkii u horreeyey ee mashruucani gudagalay kuna sameeyey daraasado kala duwan koox khubara yuhuud ah amaba u dhashay dalkaasi Israa'iil iyo sidoo kale koox kale oo iyana u dhashay dalka Holland. Waxayna kooxahaasi khubarada ahi oo ilaa laba goor sameeyey sahamintooda ay natiijadii ka soo baxday sahankaasi iyo daraasadii ay wadeenba u gudbiyeen ninkii siiyey qandaraaska daraasaynta oo ahaa Xayla Salaase. Xayla Salaase oo u arkayay in mashruucani noqonayo mid wax weyn ka bedeli doonaa dareenka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee xoolo dhaqatada ah, waxa uu bilaabay astaynta dhulkii mashruuca laga hirgelin lahaa iyo weliba sidoo kale abuurista jawi keeni kara in dadku u soo aruuraan amaba ku soo aruuraan halka mashruuca laga diyaarinayo. Waxaana Xayla Salaase uu bilaabay in uu soo diro khubaro kale oo isugu jiray Etoobiyaan iyo weliba kuwo ajaanib ah, kuwaasi oo cabiray dhul dhan 13 kilomitir iyo weliba siyaado oo loogu talagalay in mashruucu uu salka dhigo. Kadib 13-ka kilomitir ee loo asteeyey in laga dhigo waxaa loogu yeedhay dhaamka waraabka galbeedka Goday, waxaa la bilaabay hirgelinta hamigii Xayla Salaase. Waxaana mar kale yimid xubno ka socday Xayla Salaase, kuwaasi oo bilaabay in shacabka laga dhaadhiciyo ka qayb qaadashada iyo weliba dhisidda mashruuca si weliba iskaa wax u qabso ah. Waxaana halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo salka loogu dhigayey mashruuca loogu magacdaray Gidhibka amaba waraabka galbeedka Goday. Xayla Salaase oo sidii uu moodayay xaalku noqon waayey ayaase amray ciidamadiisa iyo weliba maamulkii u joogay magaalada Goday in si qasab ah dadka ay ku dhisaan, balse amarkaasi alle waxba ugama aabaynin oo shacabkii deegaanku dhagaha ayay ka furaysteen. Waxaana Xayle lagaga takhallusay isaga oo aanay waxba uga hirgelin qorshihii Etoobiyaanaynta ee mashruucaasi uu xambaarsanaa. Haddaba kadib Xayla Salaase markii uu cagaha dhigtay maamulkii dhiigyacab Mingista Xayla Maryan, waxa uu isna halkiisii kasii ambaqaaday qorshihii uu ka dilay Xayla Salaase, waxaana uu gudagalay isaga oo taageero ka helaya khubaro iyo weliba injineera Ruusha qodista kanaalada mashruucaasi oo ay qodistooda safka hore kaga jireen ciidamadii dhargiga iyo weliba dadka shacabka ah oo iyagana si xoog iyo qasab ah loogu qodayey kanaalada waaweyn. Mashruucani waraabka galbeedka Goday waa mid taariikh dheer leh oo muddo badan soo jiitamayey. Marka laga hadlayo heerka jiritaankiisa, waxa uu dib oogu noqonayaa 40 sano iyo wax ka badan, balse sannadii 1978-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee uu maamulkii xilligaasi jiray uu gudagalay tijaabadii ugu horreysay ee mashruucaasi, waxayna xilligaasi noqonaysaa xilliga inta badan laga ambaqaado jiritaanka mashruuca oo ah 37 sannadood. Mashruucani oo ay xukuumaddii dhergigu gelisay xoog iyo dhaqaale badan waxa uu isu beddelay mid ka mid ah kaabayaasha dhaqaale ee jiray xilligii ay meesha ka caydhiyeen jabhadihii mucaaradka ahaa ee taliskii dhergiga ku kacay, waxaana gebi ahaanba wax soo saarka ka soo baxa mashruucaasi Loo qaadi jiray dalka Etoobiya, iyada oo dadkii dhulka lahaana aysan ka soo gaari jirin xataa 5% wax lagu tilmaami karo. Dhinaca kale, markii ay kooxda EPRDF tu la wareegtay taladii Etoobiya, Ogaadeenyana ay ku darsatay mashruucani, dayac iyo weliba danayn la'aan ayaa ku dhacday, waxaana aasmay inta badan kanaaladii waaweynaa ee waraabin jiray dhulbeereedka baaxadda leh. Maamulka Wayaanaha oo ogaaday faa'iidada mashruucu waxay marar kala duwan ku sameeyeen dayactir ay u adeegsanayeen maamul kusheega kililka ee Jigjiga iyo weliba mid ay iyagu si toos ah u fulinayeenba, waxaana dib loo dayactiray ilaa iyo 4 jeer muddo 20 sano gudaheed ah. Dayactirkii ugu badnaa ayaa la fuliyey xilligii Cabdulaahi Lugbuur, waxaana inta badan dayactirkaasi kaalinta ugu badan ka qaatay shacabka deegaanka iyo ciidamada Wayaanaha. Dayactirkani oo lagu waday in uu yahay midkii ugu muhiimsanaa ayaa noqday mid aan waxba ka bedelin dayicii ku habsaday mashruucaasi, waxaana ku baxay xilligaasi lacag gaadhaysa 376 milyuun oo birta Etoobiya ah. Mashruucani galbeedka Goday ayaa galaaftay, sida la aaminsan yahay, Daa'uud Axmaar oo sheegay in uu isagu meel saarayo dayactirka iyo weliba dhammaystirkiisa, balse lacagtii loo qoondeeyey oo dhannayd 479 milyan oo bir ayaa waxaa ka qaatay Tawalde iyo Abaay Sahay, kadibna isla iyagii ayaa xilka ka qaaday markii ay ka qaateen xogaagii lacagta ahaa, iyaga oo ku eedeeyey in uu xaday amaba lunsaday lacag malaayiin bir ah. Haddaba maamulka Cabdi Iley ee xilligan talada maamulka kililka haya oo helay xogta lacagaha lagu dhacay mashruucani ayaa isna markiisa indhaha u shitay si uu ooga macaasho. Ilaa iyo laba jeer ayuuna soo dallacay lacago lagu dayactirayo mashruucaasi. Cabdi Iley oo u muuqday mid ka xariifsanaa kuwii hore oo magaca ka beddelay mashruucaasi ayaa waxa uu u bixiyey mashruuca waraabka Beercaano. Labada goor ee uu Cabdi Iley sheegtay dayactirka mashruucani ayaa waxaa markii hore loo qoondeeyey lacag dhan 180 milyuun oo bir, waxaase lacagtaasi 38 milyan mooyaane inteedii kala qaatay Doctor Adisu Lagase oo ah shaksigii gacanta ku hayay saxiixa qandaraaska uu siinayey kililka ama lacagta, iyo sidoo kale Genaraal Gabre iyo weliba rag la mid ahaa. Xilligaasi waa bilowgii siyaasadda Cabdi Iley ee. Haddaba dhowaana markii ay isaga iyo shaqaale hoosaadka ka socday waaxda beeruhu sheegeen inay mashruuca cusub ee Beercaano xadhigga ka jarayaan, Cabdi Iley waxa uu afkiisa ka qirtay in dayactirkaasi ay ku baxday lacag dhan 220 milyan oo bir, taasi oo aad loola yaabay halka ay gashay iyo meesha lagu dayactiray, maadaama ay weli kanaaladii dhooba ka buuxdo, sidoo kalena motooradu ay yihiin kuwii hore ee daxalaystay oo xitaa qaarkood ay meesha kuba dhegeen, wax ka fujiyana la waayey. Haddaba arrinta ruux kaste oo maqlaa uu aad ula yaabayo ayaa ah sheegashada maamulka Cabdi Iley ee ah in ay bineeyeen, diyaariyeen mashruuca cusub ee waraabka Beercaano, kaasi oo aan la garanaynin halka uu ku yaallo, waayo kanaalada iyo matoorada laga sii daayey idaacadda layska arko ee Jigjiga. Waa mashruucii 13-ka kilomitir iyo barhka ahaa ee 1978-dii markii ugu horreysay la tijaabiyey, muddada dheerna dalageeda la isticmaalayay, sida uu barnaamijka Bandhiga Ilays u sheegay oday ka mid ah dadkii muddada dheer u soo joogay oo xitaa isagu shakhsi ahaan marar kala duwan ka qayb qaatay ka shaqaynta mashruucaasi loogu magacdaray Galbeedka Goday, haatanse maamulka Cabdi Iley ay u bixiyeen Beercaano. Haddaba mashruucani ayaa qorshe siyaasadeed oo qoto dheera xambaarsanaa, waxaana Xayle Salaase uu ugu talagalay gebi ahaanba in mashruucani lagaga jeediyo shacabka Soomaalida Ogaadeenya u hanqaltaaga xorriyaddii ay muddada dheer doonayeen iyo weliba damacoodii soomaalinimada. Waxaana qorshahani siyaasadeed oo mashruucani uu xambaarsanaa uu ahaa mid loogu talagalay in dadka Itoobiyaanka ah lagu dagaameeyo waddanka Ogaadeenya, isku dhexgalna loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshooyinka kale ee Etoobiya, taasi oo aanay marnaba ku guulaysanin xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray maamulka dalkaasi Etoobiya. Xayle Salaase hamigiisii waxaa halkii kasii ambaqaaday maamulkii Dhergiga ee uu horjoogaha ka ahaa dhiigyacab Mingisto Xayla Maryam, kaasi oo isku dayey in uu kumanaan qoys soo dejiyo dalka Ogaadeenya, balse Intoodii badnayd ay duruufta ku kaliftay inay mar kale dib oga cararaan kadib markii ay caqabado kala kulmeen shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Qoladani EPRDF ayaa iyagu weli hamigaasi aan ka tanaasulin, waxaana haatan qorshaha ay wadaan ee ay dabada uga riixayaan mashruucani uu yahay sidii ay usoo dejin lahaayeen kumanaan qoys oo laga keenayo dhulka buuraleyda sare ee dalkaasi Etoobiya ah, kuwaasi oo la doonayo in qasab lagu dagaameeyo waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan gobolka Shabeelle, siiba dhulka ay haatan doonayaan in ay ka hirgeliyaan mashruuca waraabka Goday ee galbeedka magaalada Goday ku yaala. Daawadayaal, barnaamijkeenii Bandhiga Ilays ee cawaysinimadan caawa ana intaasi ayaana kusoo afjarayaa, ee tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, fi amaan illah.